بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waa darsigii 21aad ee kitaabkeenna Mukhtasaru Saxiix Albukhaari. Facan Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, waxau yihi: ataana rasuul lahi sal ly slam, rasuulkaa noo yimi, fii daarinaa, daartayada, haadihi tan ah, waa daartii aabbihii ka dhintay, hooyadiina uu ku qabay Abu Talxa. Fastasqaa, nebigu waa waraab dalbay, waraab buu dalbay in la waraabiyo. Faxalabnaa lahu, waxaan u soo lisnay shaata, neef adhiya oo lanaa lahayn. Uma dabeetana shubtuhu, waxaan ku daray min maa'in biyo, min maa'i bi'rina, biyaha ceelkayaga, haadihi tana ayaan ku daray. Marka qofku markuu marti yahay kama lama ma fiicna inuu yidhahdo waxay siiya, laakiin qofka aan reerka isla mid noqdeen in martiba iska dhigayn ee ay meel fiican isla gaadheen, wuu odhan karaa: waar wax keena dee, bal waxa isoo siiya, wuu odhan karaa. Xaaladda nebiguna guriga Umu Xaraam baa joogta, Umu Xaraam bintu Milxaan. Nebigu waa iman jiray, waxna waa ka cuni jiray, wuu ku seexan jiray xataa. Maxramiyad reerkii dhalay ayay ka soo jeedaa. Markaa nebigu biyuu dalbaday, waraab buu dalbaday, biyo inay siiyaan way diideen. Waana dhaqankeennii hore oo miyiga markaa berigii la qaxay, miyada noogu horraysay, soo waraabiya, biyo lagu siin maayo, barax wax la ydhaha baa lagu siinaya. Waa shaqo fiican, waayo biyihiina way ku jiraan, caanana way ku jiraan, waa laba faa'iido. Halkan waxay culimmadu ka hadleen barxidda la barxayo marka la iibinayo. In la barxaa waa xaaraan, waa dembi, waa khiyaano. Laakiin marka aad u cabbayso ama marti siinayso ama aad qof maaratay ehelkaaga siina ama iska dhiganayso, waa barxan kartaa, dhib ma laha. Laakiin marka la iib geynayo waa inay caanuhu saafi yihiin. Faacdaytu, waxaan siiyey hu nebiga, walxaal Abubakrin can yasaari, Abubakr bidix buu ka fadhiyaa, wa Cumaru, Cumarna tujaahahu, wajahadiisuu fadhiyaa, wa acraabiyun, nin reer miyiina, can yamiini, bidixduu fadhiyey. Falamaa faraqa, waa badnaayeen caanuu taqriiban, markuu nebigu ka faaruqay, qaala Cumar wuxuu yidhi: haada Abubakrin. Cumar wuxuu ka dagaalamayaa in acraabiga lagu bilaabo oo hambadii nebiga ee barakada badnayd acraabigu xaq u helo. Faacda alacraabiya, nebigu uma joojinine acraabigii buu siiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: alaymanuuna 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 alaymanuun, waa mubtada mubtada, awlaa baad usoo qadaraysaa. Alaymanuuna, kuwa midig, awlaa, iyagaa mudan, waa khabarkii. Markaa midig hadduu fadhiyo ama ha yaraado, waa tii soo martay Ibnu Cabbaas oo midigta ka fadhiya, Abubakarna bidixda ka fadhiyo, ayaa caanahaasoo kale la keenay. Nebigu wuxuu uhi: yaa Ibnu Cabbaasow, ma u fasaxaysaa inaan siiya Abubakar? Ibnu Cabbaasna nin yaro caqli badan buu ahaa. Wuxuu uhi: wallaahi laa aadanu lixaqii minka axadan, Ilaahay xaqu iga kaa siiyey iyo barakada cidna u ogolaan maayo. Sidii buu ku qaatay. Ilmo yar, qof dumara, carruur, nin weyn, ku doonaan noqdo. Alaa hooyaay, fayaminuu, midigaysta. Alaa ilaa baa ii qoran aniga, idinka maxaa idiin qoran? Ilaa alaa, alaa baa saxa, xarfu tanbiih, ilaa meesha ma soo gelayso. Alaa hooyaay, fayaminuu, midigaysta. Qaacida halkaa ka soo baxday, wax kastoo wanaagsan waa la midigaystaa. Kaana nabiyu sal ly slam yuxibu tayaamuna fii tarajulihi wa tanaculihi wa tahuurihi wa sha'nihi kullih. Nebigu arrimaha wanaagsan oo dhan wuu midigaysan jiray, gelitaanka iyo feedhashada, maydhiga, isnadiifinta, wax alla wixii xun suuligelid iyo waxyaalahana bidixdaa la siinayaa iyo wixii la nooca. Qaala Anas wuxuu yidhi: fahiya sunna, in midigta laga bilaabaa waa sunna, alaaa maraat, fahiya sunna, fahiya sunna, fahiya sunna. Laakiin haddii maalinba dhinac laga bilaabo waa qalad wey. Beryihii la qaxay oo dadku aad u rafaadsanaayeen oo la gaajaysnaa ayaa aroos baanu nimi. Arooskii baa habeenkii salool yar iyo waxbaa la keenaya, timir yar iyo loo wada baahan yahi. Deetana nin midig bidixaas u fadhiyaa, waa nin iska daydaya oo midigtaa laga bilaabo la midigtaa laga bilaabo, way ka gooday. Maalintii qadadii buu yimi, weliimadii, midigtii buu fadhiistay. Deetana waxaa la yidhi: culimmada ka bilaaba. Intuu istaagu yidhi: marba sibana odhanaysaan miya? Ilaa wuxuu ku tala gashaysnaa maanta inaanay siba u dhaafin. Marka sida saxdii waxa weeye maalinba inaan meel laga bilaabin, in midigtaasuun laga bilaabo, waana sida saxda. Midigtuna taada maaha, waa ta soo qofka soo galay.
Qofkan waxaan sidaa iminka nebigaa caanaha siday ayaa caanaha haye soo ma ya nebiga caanaha loo dhiibay, deetana midigtu halkay ka bilaabaysaa? Halkaa la keenay. Haddii laakiin ninka la dhaa qaybi, halkuu ka qaybinaya? Markaa uu soo galo barta midigtaa buu ka qaybinaya. Laakiin haddii odaygii reerka loo keeno la dhaa waa kan, oo odaygii reerku bilaabaya hawsha, xaguu ka bilaabaya? Kadinkii tegi maayo, midigtiisuu ka bilaabaya, deetana saasuu u wadaya. Facan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa yaqbalu mid aqbala alhadiyata, hadiyadda waa aqbali jiray, wa yuhiibu calayha, waana ka abaalgudi jirayoo hadiyadda hadiyad buu ka celin jiray. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa xaaraan ka ahayd sadaqadda isagiiyo qoyskiisa, maxaa yeelay sadaqaddu waa wasakhdii bini aadanka, caa'iladda iyo ummadda qiimaha badanna wasakhda bini aadanka xaquma leh. Marka Ilaahay albaab kaa xidhana albaabuu ku banneeyaa. Sadaqadii baa loo diiday, hadiyaddaa loo ogolaaday. Marka nabiga hadiyadda waa aqbali jiray. Xalay baan soo maraynay, haddii laysoo hadiyeeyo kuraac aw diraac la qabiltu. Qodobka la yaabkili waxa weeye isaabada taan Soomaalida aqoonin. Hadiyad baa lagu keenay, dee ka abaalgud. Iyagu dhaqan waxay u lahaayeen markaa lagu keeno adna waxaad helaysa u dhiib. Inagu laakiin dhaqan uma lihiinoo waabuu xanaaqaya haddaad wax u dhiibto, wuxuu moodaya in wax la kala iibsaday. Adna maalin kale eego, maanta wax ku keenay soo maaha, muddo kadib ama safar aad gashay ama wax heshay, adiguna ka jawaabo wax kale u geeyo. Gacmuhu inay isdhaadhaafaan bay ku fiican yihiin, gacmuhu ha isweydweydaartaan. Albukhaariyu qaala, Bukhaari baa yidhi, taa in badan baynu soo marnay, mucallaq baa la yidhaa. Ibnu Xajar raxmatullahi tacaala caleyh ayaa tacliiqa shaqo badan ka qabtay. Bukhaari gudihiisa wuxuu ku xidhiidhiyeyna wuu sheegay, wixii kale kutubo kale lagu xidhiidhiyeyna uu sheegay, kitaab dhan buu ka qoran la yidhaha Taqliiqu Tacliiq. Marka wax mucallaqa kumuu reebin. Qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: man kaana calayhi xaqun, qofka xaq lagu leeyahy, falyucdihi, xaqi ha bixiyo, aw liyataxallalhu, ama ha ka xalaashado, minhu, qofkii uu ka galay xaqa ha ka xalaashado. Xadiiskani xadiis dheer buu ahaa. Qabla an yakuuna diinaarun wama dirhamun, maalinta intaan diinaar iyo dirham la waayin. Inamaa hiya alxasanaat, waxa lagu gashi baxaya waa xasanaad. Marka xaqu waa badanayaayo, xaq maaliya iyo xaq badaniya iyo xaq muxuu noqon karaa, xaq cirdiya inta buu noqonaya. Xaq cirdiya waa maxay? Qofka waad cayday, aflagaado waad xamatay, waa xaq weeyaane, ka xalaasho. Xalaashiga ugu fiicanna waa in dembi dhaaf Alle loo weydiiyo oo loo duceeyo. Waxba waan ku xantay hebelow inaad u tagto waa laga fiican yahay, ma fasahaad keliya keenaysaa oo maxaad igu tidhi kuu sheegi maayo, waad ii sheegaysaa wallahi haddii kale inaanan kuba cafiyeyna. Haddii loo sheegana mushkilad kale noqonaysaa, weligii way kusoo noqnoqonaysaa. U duceeyo. Iyo xaq maaliya, xaqa maaliga waa la celiyaa, celi. Haddaad garan weydana u sadaqee. Xaqa badaniga ah, xaqa badaniga ahi waa xaaskoo kale ee hoyaatinkii iyo mabiidkii iyo waxyaalaha la midkaa, xaq baa lagugu leeyahy, waa la cawilaa. Reerkanaad bil la joogta, kaa kalena bil la joog, kanaad weeg siisay, kaana weeg sii, waa inaad cawishaa. Haddaad saa yeeli weydo, aakhire waxaad imanaysaa adoo dhinacu ku janjeedho, waa halis weeye. Marka xuquuqda in inta adduunyada la joogo layska bixiyo ayaa la rabaa. Xuquuqda waxaa soo gelaya xaqa macnawiga ah oo tarbiyada ah. Ubadkaagu xaq macnawiga kuu leeyahay inaad tarbiyeyso oo aad diinta barto oo aad tilmaanto, toosiso, adoo ku dadaalay. Ha dhowto hadduu isagu baydho shaqo kuma lihid, laakiin adigu shaqadii lagu diray qabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Facan ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam fii safarin, qaar safar kula jira. Wa kuntu waxaanan ahaa calaa bakrin, qaalin sacbin adag. Adag waxaa looga jeedaa cayiba. Cayib ma taqaanaa? Waa awrka aan dhaqaaqayn, gaabinaya. Faqaala nabiyu sal ly slam licumar: bicniihi, iga iibi. Fabaacu, waa ka iibiye. Faqaala nabiyu sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi: huwa laka, adaa leh, ya Cabdallaahi. Cabdillaahi bni Cumar waa inan yar oo laakiin dee dhallinyaro ah. Aabbihii awr uu leeyahay buu ku safrayaa, ku jihaadayaa, ma laha isagoo awrka. Awrkana waa awr cayib oo gaabinaya, ama ha u dhasha gaabiska ama xanuunsanaye ama ha gaboobe. Nebigu waa u duceeyey, awrkiibuu soo gaadho, awrkii mid wuxuu noqday Ee afarqaadaynayaba oo dirqi lagu qabanayo. Waa nafsa xikaayad Jaabir bni Cabdillaah. Deetana wuxuu yidhi: "Iga iibi, Cumarow." Waa la gorgortamay, waa la iska iibiyey. Nebigu sala Allahu alay slam markuu iibsaday, isagaan la wareegin ayuu bixiyey. Yuu siiyey? Cabdillaahi bni Cumar. "Huwa laka ya Cabdallah, tasnacu bihi maa tashaa." Saa doontaad ka yeelaysaa, saa doonta u samee. Cabdillaahi bni Cumarna Cusmaan buu ka iibiyey, maaluu ku lahaa Khaybar ayuu ka siistay. Saasuu dabeetana awrkii ku yeeshay. Nebiguna saa waa yeeli jiray. Jaabir buu soo gaadhay, awrkuu ka gaabiyey. Waar maxaa helay? Awrku waa daalay, waa gaboobayo, markaan gaadho Madiina waan sii daynaya. Uu gujiyey, wixii Alla barayna uu ku akhriyey. Kiiba maaha, waar iga iibi. Uu yar laxa jeclaabay. Yaa Rasuul Allah, haddaba kuu sii daynaayo. Rasuul, waar iga iibi. Suri, waa kaa iibinaya ya Rasuul, maxaan kaa siiya? Suri, biuqiya. Suri, waaye aan ku gaadho magaaladii. Uu ku gaadhay. Markuu soo dhigtay alaabadii ayuu keenay. Nebigu waa kii lahaa: "Aturaanii maa kastuka liaakhuda thamanak? Khud jamalaka wa daraahimaka fahuwa lak." Markaan kula beectamayey, ma waxaad moodaysa inaan kaa iibsanayey? Neefkana qaado, lacagtana qaado. Culimmadu waxay leeyihiin waa qaab nebigu dhallinyarada saxaabada wuxu siin jiray. Qofka haddii la idhaha hoo waxbaan ku siinayaa, intuu qajilo laga yaaba inuu istooriyeyo, yidhaa waan buuxaa. Laakiin qaab yaroo kaartaysan oo iiboo kale ah ya ayaa qofka wax loo siinayaayoo aanu ka qajilay. Saasay ahayd. Laakiin masalada laga dooday ee dooddeedu dheeraatay waxa weeye, nebigu lama wareegin awrkii, isagoon la wareegin buu wareejiyey oo uu bixiyey. Axaadiistan maxaa lagu yaqaan? Ya waxaan la qabdinin oo aan lala soo wareegin in la iibiyaa ma bannaana. Marka laba jawaabood baa culimmadu ka yeedhiyeen. Qole waxay yidhaahdeen cunnada iyo xoola iyo wixii aan cunno ahayn way kala duwan yihin. Cuntada la soo wareeg, gacantaadaa soo gasho, kadib iibi ama bixi, aday ku taalla. Marka cuntadii waxay kala qaadeen waxyaalihii kale. Qole waxay dhaheen maya, cunto iyo lama kala qaadaye, iibka iyo hibada ayaa kala duwan. Taasaa qowlkaasaana xoog badan. Haddaad iibinayso, ma iibin karti ilaa la soo wareegto oo gacantaada soo galo. Shidaal, sibidh, sonkor, guri, gacanta la soo wareeg. Wareegumaa kala duwanoo midna faylkiisaad wareega. Guriga marka faylka qaadato waad la wareegtay, gaadhigana markaa steerinka qabataad la wareegtay, soo ma? Alaabada kalena waa la mid. Wixii iiba oo la soo wareeg, kama macaashi kartay adoon la soo wareegin. Laakiin hibada waad hibeyn kartaa, saa nebigu yeelay. Oo nebigu muu iibinayni, wuu hibeeyey. Markaa nin baad ka iibsatay gaadhiga, dabeetana lacagta baa kala qorateen, waar hebeloo qaado oo kala wareeg, waa ku kaa. Waa sii nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Saasaa xoog badan in la kala qaado beeca iyo hibada. Saasaynu ku daynaynaa, iyadaasaa fiican, laakiin dooddu waa dheer tahay, madaahibtuna aad bay ugu murmeen. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu idhi: man kaanat lahu ardun, qofka dhul leh, dhulka laga hadlayaa maxaa qadaran? Saalixatun lizarci, dhul u habboon in la beero. Waayo maxaa la yidhaahdaa, meel ama caraseela ama laga yaabo inaanay beermayno, ciiddeedu fulsho tahayo aan wanaagsanayn hadday tahay, lagama jeedo. Man kaana lahu ardun, dhul wanaagsan, falyasrachaa, ha beero, aw liyamnaxhaa, ha siiyo, akhaahu, walaalkii. Fain abaa, hadduu diido kaasina, falyumsik ardahu, dhulkiisa ha iska haysto. Marka xadiiskani labun buu sheegay: inaad adigu beerato, beerashaduna waa waxyaalahay shareecadu dhiiri gelisay. Waxay kow jawaaj ka tahay baahidaadii ka jawaabaysaa, baahidaada maalmeed, kashkaroob yaryar oo yaryar beerataya, ee hadhuudh iyo cunto beerataya, geed weyn beerataya. Beertu waxay ka jawaabaysaa baahidaada iyo baahida mujtamaca. Waa talabaadee, qofka way mashquulisaa, maxaa la lahaa iyo maxaas la soo kordhay iyo waxa ma haleelee. Marna wuu haramaynaya, mar biyuhu samaynaya, mar wuu kalaynaya, mar wuu ku mashquulaa. Waa ta saddexaade, tawakulkiisaa xoog bataa. Ilahay buu tala saartaayo, ileen kan xoolaha wataa kolba meel buu doogdhabaya, kolba gar buu geynayaa, kan xagguu geyn? Waa beere, halkaasuu ku sugaya Ilaahay. Nebiguna wuxuu lahaa, haddii qiyaamuhu dhacayo, idaa qaamat alqiyaama wa fii yadi axadikum fasiila fasadaca an yaqrisaha falyaqrisha. Waayo hadhuurka ama beerta, xoolo iyo shimbiro iyo bini aadam wixii wax ka cunaaba waa ku ajar. Marka waxaa la dhiiri gelinayaa beerashada iyo tabcada. Aw liyamnaxa, ha siiyo, akhaahu, walaalkii. Maniixa waa maxay? Dhulka inuu siiyo wuu heli karaa, beeriddiisa inuu siiyona wuu heli karaa.
Markaa siintii waa laba nooc: inuu dhulkaba ku wareejiyo iyo inuu dhulka beero, wax kala soo bax, dhulkana anaa leh. Iyana waa maniixa, waa sidii maniixatulcansi oo kale. Riwaayadda kale ee Bukhaari baa waxay odhanaysaa liyasracha ha beero, aw liyusrichaa rajulan. Yusrichaa mabniy limajhuul baa laga dhigayaa, ha u dhiibanin beerta, aw yu'aajirhaa ama ha kireeyo. Mid saddexaad bay nagu soo baxday: ha beerto, ha bixiyo iyo ha kireeyo. Kiradaasaa u baahan la dul istaago. Shareecadu ma ogola in lagu kireeyo hadhuur ka soo bixi doona iyo waxa ka soo bixi doona, waa xaaraan wey. Ma odhan kartid beerta waxaan kaaga kireeyey kala bar wixii ka soo baxa, afar meelood meesha wixii ka soo baxa, intaa wixii ka soo baxa. Laa, lacag baa lagu kiraysanaya. Lacag marka lagu kala kiraysto, ama waxa u soo baxaan ama u soo bixin, ha ka ba'do, ha u hagaagto, khalaas. Marka qofku inuu iska haysta dhul, innaga aragtay kilomitiro ma ahe, boqolaal kilomitir ayaan cidiba beerin wey. Haddana inaynu noolaanayn doonayna, inaanu dadweynaha la tartanayn doonayna, waxaynu kiish meel heblaayo laga keenay oo nin tabcay ayn daba fadhinaa, xoolaheenni iyo xooggeenni iyo waxayniba ku baaba'een. Marka ummadda in la baray inay wax beertaan. Qoti, qotigii laysku caayi jiray ragannimo wey, caymaha qoti kaa xunee doqonka ahee qof daba taaganee wax ii dhib leh ayaa doqona, laakiin ninka la soo baxaya dhididaya sharaf weeye. Waaya, facan Cumara radia allahu canhu, Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu ihi: xamaltu, waxaan ku xambaaray. Xamaltu waxaa looga jeedaa ay acdaytu, waan siiyey, calaa farasin, faras, fii sabiili illaah. Nin baa faras saaray, ma intaad yar saartaad ka dejisa maahee, faras uu kaxaysto oo ku jihaadaan siiyey. Fara'aytuhu, waxaan arkay, hu faraskiioo yubaacu, la iibinayo. Fasa'altu rasuula Allahi sal alla ly slam, rasuulka ayaa weydiiyey inaan iibsado. Qaala wuxuu uhi: laa tashtari, ha iibsan, walaa tacud, ha ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku noqonin. Xadiisku intan waa ka dheeraa. Cumar Khadaab nin buu siiyey ansaariya faras wacan oo baxdow ah. Faraskii uu banjoogeeyey, waa dayacay, wuu ilaalin waaye. Faraskii oo holhoolanoo si kale ah ayuu sayladda ku arkay, waa u iibinayaa. Cumar damac baa galay ah iibso oo dib u xanaaneeyo farasku xaaladiisii hore ku noqdo. Laakiin wuxuu se nebiga soo weydii, ilayhi buu ahaaye, cadiyad buu ahaa iyo sadaqade, bal inaad ku noqon karto. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tashtari, ha iibsanin, walaa tacud fii sadaqatika. A'immadu siday u badan yihiin, axaadiistuna sheegayso, hibada in lagu noqdaa waa in la yidhaahdo soo celi, soo celi wixii aan ku siiyey, soo celi. Taasaa xaaraan ah, xaaraan maqdaca oo lagu shabahay ay matagiisa ku noqonayo, taasaa xaaraan ah. Waxaanay xaaraan ka ahayn keliya aabbaha iyo hooyada. Waalidku waxay bixiyaan way kala noqon karaan ubadkooda, way kala noqon karaan intuu doonaa jiro. Taas waa qodob. Laakiin iibsi aad dib u iibsato waa xalaal, way bannaantay. Waa mucdam alfuqahaa. In yar baa diidan, sida Ibnu Xasam iyo Daawuud Daahiri iyo ayaa dariiqadan ku tegaaya, iyo Axmed iyo inta badan waxay leeyihiin nebigu wuxuu ka baqay Cumar inuu la saayiro oo qiimihii suuqa uu hoos ka mariyo, oo intaa uu hoosta ka mariyey. Yar sug, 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 yar fadhiiso, hadhow markaan ka baxna insha Allah wixii su'aale. Cumar inuu hoos mariyo qiimihii oo intaa uu qiimaha hoos mariyo uu noqdo nin qaatay. Masalan, tusaale saa ugu fahantaan, haddii faraska uu $1000 siiyey ama $1000 uu jooga maya, cafwan, $1000 buu joogaa. Cumar baa la hadlay, 800 baan kaa siinayaa buu yidhi. Cumar imisaa ku tegey lacagtiisii? 200 oo sadaqadiisiyaa ku maqan. Taasuu nebigu ka baqday inuu ninku uu maaratay u la saayiro oo u yareeyo. Laakiin qofku wuu iibsan karaa sadaqadiisii. Alaabaad sadaqadaysay ayaad ku aragtay suuqa la iibinayo, iibso, dhib ma laha. Laakiin nebigu waa min baabil waraco, wuxuu ka ilaalinayay saxaabiga inuu wuxuun u dhuntaan. Fadal. Ha, waa nafs shay. Adhigii aad bixisay markuu guddoomo waa odhan kartaa, war kole waad iibinaysaaye, neefkaygay bood odhan kartaa, dhib ma laha, waad ka iibsan kartaa, ceebaal ma leh. Can Caaishata radi, laakiin waa in la guddoonsiiyaa horta, waa inuu guddoomaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: jaa'ad, waxaa timi, imra'atu Rifaacata Alquradi. Rifaacata Alquradi waa min Bani Qurayda, waa nin yahuudi u ahaan jiray, wuu islaamay, deetna muslimiintu ka mid yahay.
Ila nabiy sal ly slam faqaalad, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaaca, ninka Rifaaca la yidhaah ayaa i qabay. Fadallaqanii, waa i furay. Fa abatta talaaqii, talaaqaygii waa gooyey. Macnaha saddexdii dalaaqood baa dhammaaday. Riwaayaddaa sheegaysa tallaqanii haalitha, maaha inuu saddexa mar wada yidhi, tii saddexaad buu i furay. Fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdaraxmaan ibnu Zabiir. Subayr ha odhan, waa Zabiir bifatxi zaay wa kasri lbaa, azabiir. Waa Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ibnu Bata, isku qabiil weeye, waa Bani Qurayda isaguna. Isna wuxuu ahaa wiilashii yaryaraaye aan xilligaa gaadhin inay caanadu u soo baxdo ama timuhu u soo baxaan. Wuu badbaadiyey isagu. Ma cafwan, cafwan, aabbihii baa la badbaadiyey, Zabiir ibnu Bata. Waxaa badbaadiyey Saabit ibnu Qays ibnu Shamaas, abaal buu ku lahaa. Saabit baa nebiga u tegey calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: rasuul Allow, ninkaas Zabiir ibnu Bata ee dadka la laynaya ku jira abaal buu igu lahaaye, isii. Waa la siiyey. Qoyskiisana, qoyskiina waa la raaciyey. Ninkii markii qoyskii la raaciyey halkii la keenay ee uu warkii helay reer Bani Quraydo waa la xasuuqo, waa la laayey, ayuu maalintii dambe u yeedhay Saabit ibnu Qays. Wuxuu yidhi: soo abaal kugumaan lahayn? Haa. Soo abaalkiina iimaad damcin inaad guddo? Haa. Abaalka waxaad igu gudi kartaa adoo raaciyo tolkay. Ma saasaad doonaysaa? Haa. Dee waaye, isug. Seeftii buu qaato, kurtuu ka jaray reerkii, laakiin wuu dhaqay. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Zabiir, saxaabi buu noqday, wuxuu ka mid noqday saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaan guursaday bay leedahay. Markaa laba ninoo isku reera, mid bay kala tegeen, kii kale guursatay. Innamaa macahu, ninkaasi waxa la socduu wataa, mithlu hudbati thawbi, marada caaradeeda ayaa xubintiisuba tahayoo waxaan xoogba lahayn ayuu ninkani meesha ku hayaa. Faqaala, nebigu wuxuu fahmay inay ninkii hore doonaysa inay ku noqoto. Aturiidiina, ma waxaad rabtaa, an tarjicii, inaad u laabato, ilaa Rifaaca? Laa. Jawaab lagama sugayn. Nebigu wuu fahmay inay doonaysa u laabato ninkeedii. Laa, xataa taduuqii, ilaa dhadhamiso, cusaylatahu, malabyarowgiisa, wayaduuqa, isna uu dhadhamiyo, cusaylataki, malabyarowgaaga. Wa Abubakrin jaalisun cindahu. Gabadha waxaa ku hadlaysaa Abubakar baa fadhiya oo nebigii bay hor joogtaa, uma qurqursanee, warkeedu waa cadyi. Halkan waxaa laga fahmayaa gabadha saddexdu u dhammaatay meher nin meheriyo keliya kuma xalaalowdo. Warkaa waxaa ku tegey Saciid ibn Musayib, aad baa loogu canaantay. Meher kuma xalaalowdo. Maxay ku xalaalowdaa? Aqalgal, weliba galma ay dhacdo. Gurigay soo cesheedeen iyo albaabkay soo cesheedeen maya, waa inay isgaadhaan. Xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Cusayla waxaa laga kinaayoonayaa xaaladda qofka bini aadamka iyo shahwadan uu gudanayo iyo macaansiga uu macaansanayo ayaa nebigu wuxuu ku kinaayanayaa cusayla, malabyarow. Marka ninka way dhaliishay. Maxay ku dhaliishay? Inaan aaladiisu sidii la rabay ahayn. Hudba, hudbadu waxa weeyaan waa baadadkeenna, baadadkeennana way dabacsan yihin, aad bay u dabacsan yihin. Maradana faraqeedu waa baadkii oo kale, sidaasay ku tusaalaynaysaa. Tiina waa laga diiday, waxa la yidhi maya, siduu doona ahaadee ilaa asgaadhaan oo ismudataan markaas maad xalaaloobi karaysaa. Meesha waxaa soo gelaya oo axaadiistu diiday waxa la yidhahdo nikaaxu lmuxallil, oo intay odayaal isqabtaan oo la isu yimaado, war hebelow, reerku waa baaba'aya, carruurtuna waa rafaadaysaa, naagtuna inaga fogaanaysaaye, hee yaro guurso, haye habeen la aqalgal, dee ninka u soo fur, bilaahi calayk. Saasa haa, haye, waa taysun mustacaar, waa orgi la soo kiraysta wey. Iyadoo hadday ka war haysana way dembaabaysaa, iyadoo hadday la socoto kuwa hawsha wadana way dembaabayaan. Hadday miskiinad iska tahay uu soo haasaawo tago oy nin caadiya moodo oo hunguri ka hayo oy aqbasho, iyadu dembi ma leh. Waa iyadu wuxuu qalbiga ku hayo ma oga. Waa gabadh laasoo lala heshiiyo, la guursadayoo loo aqalgalay, kadibna la furay, wax dembiya iyadu ma laha. Marka nikaaxulmuxallal waa wax la isku nacdalay wey, nebigaa ku nacdalay. Ha ha iyadu teedu muxallal maaha, iyadu waa siday ku helaysaba ninka. Gabadhana waa tay samaysay, gabadhana waxay samaysay, ila iyadu waxba guursatee, nin bay la haasawday, ninkii bay dabeetana la kulantay, dabeetana waxay doonaysaa Kol haddii guurkii dhacay inay ninkii ku noqoto, waxaa la yidhi maya, goormaad ku noqon kartaa? Markay isgaadhaan. Marka gabadhu hadday nin doonato oo iskala hasawdo oo isgaadhaanoo kadib tira waarayo nafur oo iyadu doonayso inay reerkeedii dib u dhisato, mushkilad ma laha. Laakiin raggaa la diidan, waayo dee ninka wuu ka diidi karaa ninka cusubi, na wuu ku dhaqanaya buu odhanaya. Maxlalkii weeye, maxlalkii weeye. Marka maxlalku waa kaa weeye. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, waxau ihi, qaala nabiyu sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi fii binti Xamsa, inantii Xamsa, wuxuu yidhi: laa taxilu lii, xalaali ma aha inantaasi, xalaali ma aha. Yaxrumu waxa xaaraana min alradaaci maa yaxrumu min annasab, wixii nasabka xaaraan ka ah. Hiya bintu akhi min alradaaca, adeerkay wuu dhalay oo waa in adeertii waan guursan karaa markay caadi tahay, laakiin adeerkay caadiya muu ahayne, walaalkay buu ahaa. Waxa wada nuujisay Suwaybatu Alaslamiya. Suwayba waxaa lahaa Abulahab. Markay nuujisay Xamsa ee ay ka gurisay ayaa Nebi Maxamedna dhashay calayhi salaatu wasalaam. Xamse 2 sanuu ka weynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa isaga Abu Salamata ibni Cabdilasadna nebiga isku filahaayeen. Markaa saddexaas waa walaalo, Abu Salama ibni Cabdilasad iyo Xamsa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga ridaacada ayay ka walaalayiin. Markaa maalin kale Umu Salama waa kii nebigu dumaalay, waa kii guursaday, cafwan aan idhaahdo, inanteeda, cafwan, Umu Xabiiba oo Abu Sufyaan dhalay ayaa waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, inanteeda guurso Casa laydhaa. Sidhi waayo saytisoota la leeyahay waxaad guursanaysaa inanta Umu Salama ay dhashay. Markaasuu yidhi: inanta Umu Salama haddaanay rabiibadayda ahayn gurigayga joogta ee hooyadeedan qabo, oo dee rabiibadu waa xaaraan, gabadhaad hooyadeed qabto ood la aqal gashay waa ka xaaraantinimowday, iimay xalaal noqoteenoo aabbaheed baan walaalahayn. Macnaha waa maxay? Laba macne ayaa ii diidaya. Mar hooyadeed baan qabaa oo waa inantaydii, marna aabbaheed baan wada dhalannay oo xagga ridaacada aan ka walaalanahay. Marka laba arrimood baa ii diidaye, falaa tacridna calaya banaatikunna walaa akhawaatikunna. Marka Umu Salamna maalin bay u bandhigtay, Umu Xabiibana mar bay u bandhigtay. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy: hablihiin iyo walaaladiin hay bandhigin, anige iga daaya. Ridaacadu shuruuday leedahay, innaguna runtii waa dhayarsanaa. Dad badan waan arkay markii la dabagalay oo eddadii, habaryartii, gabadh la jaara ayaa shan jeer nuujisay. Ilmuhu hadduu 2 jir 2 sano ka yaryay oo gabadhi shan jeer nuujiso, hooye u noqotay, ubadkeeduna walaale u noqdeen, odayguna aabbu u noqday, odayga walaalkiina adeer buu noqday, walaashiina eedde u noqotay, gabadha walaalkeed abti buu u noqday, haye walaashiina walaasheedna habaryar, hooyadeed ayay, aabbaheed awow, nasab dhan wey. Marka ha layska ilaaliyo, shan jeer hadduu ilmuhu nuugo reerkaasuu ka mid yahay waaye. Laakiin mid bay culimmadu ka doodaan: ma waxa keenay xaaraannimadkan biyihii ninka mise caanihii gabadha? Haddii la idhaha biyaha ninka, bahihiisa kale xaaraan bay kaa noqonayaan, bahaa kale. Laakiin waa daciif qowlkaasiyo, bahihiisa kale ummadday kuula mid yihiin. Gabadhan caanaheedaa keenay. Marka intaa iyadoo ay dhashay ayuunbaa kaa xaaraana. Ma maqashay walaalkay baa walaashay qaba? Ya walaalkay ayaa walaashay qaba, waa maxay? Ya maxay noqonaysaa? Nimaa walaalatiin ayaa wuxuu guursanayaa gabadhan ridaacada ka walaalatiin ayuu guursaday, waa bannaanta isaga. Isaga miyaa la nuujiyey? Waa maya. Marka waa laba walaalaa xaggaaga adiga marka laga eego, iyaga xaggoodana waa maxay? Waa laba kale ajnabiya, laba hee. Ama ninkii adiga aabbaha kugu toosnaa bah kaluu leeyahay baad ka guursatay, waa lagu ogolayay, laakiin bahdan aad ka maaragtay aad ka nuugtay ayaan lagu ogolay, waayo isaga nimadiisa iyo ninnimadiisu kumay xaaraantinimaynin caanahee caanaha xaaraantinimeeyey. Laakiin isagu waa ku aabbe. Hadday inan tahay ma guursan karo isagu. Haddii tan la nuujiyey inan tahay ma guursan karo, laakiin maxaa guursan karaa? Inaanu dhalo bah kala ah ayaa guursan karaaya. Marka caanaha wax xarrimee, biyaha ninka maaha. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا، سمع النبي له، سمع النبي نبي wuxuu maqlay رجلا nin yusni amaanaya calaa rajulin nin kale, wayudriihi aad u ammaanayo oo xadka ka bixiyey fii madxihi. Faqaala wuxuu uhi: ahlagtum, waa ahligteen.
Aw qadactum, waxaad jarteen, dahra arajul. Ahlagtum haddaad isticmaasho, ahlagtum arajul aad odhanaysaa. Qadactum haddaad isticmaalshana, dahra arajul. Labada riwaayo bay jiraan. Madiixa waxa la idhaha ammaanta saddex mid lama ogola. Qofkaad og tahay inuu isla fagadh odhanayo oo isla boodayo, odhanayo hayaisho wax kalaabad ahayd, soo kaa hebel ku ammaanay, kaa inaad ammaanto ma fiicna, ka gaabso. Meeluu maqlayo ha ku ammaanin. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, wax aanu lahaynna ha ku ammaanin, waa dembi. Waxaanu lahayn ha ku ammaanin. Dadku markay reer magaal iska noqdaan, ol waa kan suldaankii, xaggaa lagu doortay, ol waa kan ninkii boqorka ahaa, xaguu boqor ka noqday. Been ha sheeginoo ha la go'in, waxaan jirin ha ku ammaanin. Waa laba, soo maaha? Ta saddexaadna waa in la badiyo oo shaqadaaduba ammaanu noqoto. Taana nebigu waa diiday, wuxuu idhi: idaa ra'aytum almadaaxiina faxsuu fii wujuuhim turaab. Kuwa ammaanta shaqo ka dhigtay ee shaqadooduba ammaan tahay, ciid ku saydhiya. Wuu gabayayaa, wuu hadlayaa, shaqadiisu waa ammaan. Maxaad u taqaanaan guulwadeen miyaad tiraahdaa nimka? Ya guulwadahaasoo kale indhaha laga ciideeyey wey, shaquu ka dhigtay. Hadduu maalin qofka erey gara u yidhaahdo, ceeb maaha. Og yahayna kani inaanu la boodayn, beenna aanay ka ahayn, erey gara u yidhaahdo dhib ma laha. Nebiga markaa ninkan wuxuu la yaabay sida loo ammaanay. Wuxuu ihi: qadactum dahra rajul, waa ninka dhabarkaa ka jabiseenoo inuu wax kaleba ismoodaa laga yaabaayo cirka isla qabto. Ama halagtum saaxiibakum, waa haligteenoo maalinta lagu ammaanaya tiraahdo show waaba dhaaftayba kaabadii, waad gudubtayoo ahlu jannaad noqotay, haras ka naso ood camalkiiba meesha joojiso. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة صدح لا يكلمهم الله، إلهي لما هدلو maalinta qiyaame، ولا ينظر إليهم، ma fiiriyo، يوم القيامة، إلهي ma eego، ولا يزكيهم، dembina kama dahiro. Subxaana Allah, ma la hadlayo, ma eegayo, dembina ka dahiri maayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab daran bay leeyihiin. Waa saddex nooc. Rajulu, nin, calaa fadli maa'in, biyo dheeraada ayuu dul joogaa, bidariiqin, dariiqa, biyuhu waa dheeraad, dariiqna wuu degan yihi. Yamnacu minhu, wuxuu u diidayaa, ibna sabiil, socotaduu u diidaya. Biyihii kuma filan, hadday ku filan yihiin, haddaanay ku fillayn wuu odhan karaa aniga kuma filan, raalli ahaw, anigii dunyadayda, wuu odhan karaaye meel kale biyo ka raadso wuu odhan karaa. Isagoo biyihii dheer yihiin, dariiqna degan, hadduu socotada cunaqabateeyo, kaa Ilaahay waa ciqaabaya, la hadli maayo, eegi maayo, dahiri maayo, waanu cadaabaya. Wa rajulu, ninna, baayaca, wuxuu la heshiiyey, rajulan, nin, laa yubaayicuhu, ula heshiin maayo, ilaa lidunya, adduunye mooyaane. Heshiisyada taageeraha xisbigaan taageernay, waa ku taageeraynaa, waa ku soo saaraynaa, maxaan helaynaa? Waa tan dhegayso. Fa in acdaahu, hadduu siiyo, maa yuriidu, wuxuu doonayey, wafaa lahu, waa u oofinaya, wa ilaa, haddii kalena, lam yafi lahu, ma oofinayo. Hadduu ninkan ku taageerayo, kanuu ku dhaami, cadaalad buu keeni, dadkuu kala badbaadin, kan iyo keer buu samayn, uu taageera, sax wey. Laakiin hadduu u taageerayo intaa, hadduu ku siiyana dee waa sax, hadduu ku siin waayana ballankii ha u oofinin. Waxaa la mid ah xulafada isxulafaysanaysa. Haddii xulafadu ay noqoto arrin sharciyo laisla xulafaysanayo, sharcigu waa golay. Maal buu isla xulafaysanayaa, maal buu ku raacay, hadduu maalkaa siiyana wuu oggolaaday, haddii kale ballankii wuu ka baxay. Haddii maalka la siiyana waa oggolaaday oo wuu dhammaystirayaa, haddii kale waa ka baxayaa. Kaasi ballan ma lehee, hunguri buu leeyihi. Kaa bilaa ballankiina cadaabkaasaa ku dhacaya. Wa rajulu, ninna, saawama, wuxuu la gorgortamay. Saawamadu waa hadalkan la isdhaafsanaya, iga iibi, kaa iibi, inta iga sii, iga daa, gorgortan. Rajulan, nin, bisilcatin, alaabo, bacda alcasri, salaad casr kadib, faxalafa billaahi, alluu ku dhaartay, laqad ucdiya biha, waxa lagu soo siistay, kada wa kada, fa akhadaha. Been iyo dhaar iyo bacda casr buu isku daray. Alaabaa la iibsanayaa, been buu ka sheegay alaabtii qiimaheedii, lafihin baan kaa siinayaa, waaba dhuuxeedii weeye, waxbaba ima saarna wallaahi. Bacda casrna wuu joogaa. Iyadoo dhaartu xaaraan tahay oo beentu xaaraan tahay ayaa bacda casrkuna uu ka sii daran yahay. Marka Ilaahay laguma dhaarto, haddaad dhaaranaysana run baa loogu dhaartaa. Saddexdaaba Ilaahay aakhiro wuxuu ku ciqaabayaa afarta arrimood oo la sheegay. Ilahay ciqaabkiisa ha inaga ilaaliyo, dembigiisana Allah, dembigana Allah inaga dhaafo, acmaasheena Allah wanaajiyo. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka. Bismi illahi raxmaan raxiim.